Xubnaha Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey xubnaha loo doortay hoggaanka guddigaasi. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ah hafayeenka guddigaasi ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay guddigaasi oo lagu shaacinayay xubnaha loo doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo afhayeenka guddigaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeeddo: doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Juun 2022-ka, xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay ansixiyeen doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guddiga iyo afhayeenka guddiga oo ay u doorteen xubnahan, waana sidan: Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada; Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Aadan Geedi Qayaad, xoghayaha guddiga; Mukhtaar Cabdi Jaamac, afhayeenka guddiga. Waxaa saxeexay doorashadan dhammaan xubnaha guddiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah mahadleh.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2022, waxaa si rasmi ah u soo dhammaystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu ugu horeyn u mahadnaqaynaa Eebbaheen subxaanahu watacaala oo inoo suuro geliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno. Marka xiga, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeenna iyo xeerarkeennu u guntaday in la dhiso guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, gaar ahaana annagoo xubnaha yagan fursad noo siiyey inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta guddidan. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo igmaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada. Dhanka kale, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta iyo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si mug leh noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu dambeyntii, waxaanu dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii, habraacyadii, hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.